Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Ciid mubaarak idil ahaantiinba walaalayaal, dhammaan ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysa dal iyo dibad, meel walba aad joogtaan. Ciidan ciideeda kale Ilaahay haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo weliba cimri dheeri ayaynu Ilaahay ka baryaynaa, iyo caafimaad aada u badan. Qof walbana muraadkiisa Ilaahay u sahlo. Ramadaankiina weydaartay ama shalay ay ugu dambeysayna acmaashii aynu kasbanay ama aynu samaynay bisha Ramadaan Ilaahay haynaga aqbalo. Daawadayaal, aad baana markaas idinku hambaleynaynaa dhammaan. Waa tahay daawadayaal, maanta waxaa si aada u weyn looga ciiday geyiga ummadda Soomaaliyeed ay degto oo idil amaba dalka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika. Qowmiyadan ugu dhulka weyn ayaa daawadayaal dhulalkeeda maanta ama magaalooyinkeeda waxaa laga dareemayay si aada u weyn in looga ciiday magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa, Jigjiga, Gaarisa iyo daawadayaal Jabuuti oo aynu idinka sidno muuqaalo, iyo magaalooyin kale oo ee gobolada dalka ah, kuwaasi oo markaasi muujinaya habka weyn ee dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ay maanta u oogeen amaba aan idhaahday maanta ay u ciideen, iyadoo si wada jira ay salaada markaasi ugu oogayeen meelaha magaalooyinka ugu waaweyn ee fagaarayaasha laisugu imaado sida garoomada ciyaaraha, iyo mucjisooyin ay soo bandhigeen ayaad ku daawo doontaan barnaamijkeenna intaynu ku guda jirno. Sidoo kale arrimaha aad daawo doontaan ee xasaasiga ah waxaa ka mid ah daawadayaal kulan uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble la qaatay Aadan Madoobe maalin ka hor, oo la ogaaday inuu daarnaa sidii uu xildhibaanada Ceel Waaq uu duuduub ugu ansixin lahaa amaba xildhibaanada lagu soo xulay Ceelqalow deegaan dhaca xadbeenaadka ee daawadayaal, inuu markaasi aqbalo in uu xildhibaanadaas ay soo galaan hoolka, islamarkaana aan wax murano dambe la gelin. Laakiin arrintaas oo uu ka biyo diiday Aadan Madoobe oo ka xeeladaystay arrintaas iyo qorshaha laga filayo 4ta bisha oo baarlamaanku iskugu soo laaban doono mar kale xaruntiisa Villa Hargeysa. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan Sheekh Shariif oo kursigii ka faramaroojiyey 30 jir 30 milyan haysta oo ummadda Soomaaliyeed dhibaato iyo markaasi uurxumo ku hayay. Daawadayaal, ninkaas oo saaxadda siyaasadda laga saaray. Qodobada ayaynu idiin haynaa. Ka hor wararkeena, barteen YouTube-ka subscribe, gambaleelka furta, like saara muuqaalkan fadlan. Ilmahan yarka aynu caawino daawadayaal, ka qayb qaata caawintiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan gudaha iyo dibadba, ilmahan yarkaa waa ilmo yar oo 2 sano xanuunsanaya. Soondo ayaa wax lagu siiyaa labadaas sano oo xaaladiisu sidaa ayay tahay daawadayaal, waana lala tacaalayay. Wadankana waxba loogama qaban karo, sanka ayuu ka qaataa, tubadaas ayaa ku xiran daawadayaal. Fadlan qofkii awooda oo in wax tara awoodana ha ka qayb qaato nuunaha yarkaa si caafimaad dibadda loogu helo kharashaadka noloshiisa, sidii aad dad badan hore usoo caawiseen. Caawiya lambarka shaashada ku qoran, Jaamac Cabdi Cali, akoon ayaa loo sameeyey, lambarkaas ayaad wax ugu tuuri kartaan daawadayaal. Qofkii xawaalada u dhigayana magaalada Gaalkacyo ha ugu hagaajiyo iyo lambarka shaashada ku qoran iyo magacaas. Qofkii aan waxba u awoodin ha u duceeyo in Ilaahay uu caafimaad siiyo nuunaha yarkaa, isaguna waa dhibaataysan yahay, waaridkiina way ku dhiban yihiin. Waana mahadsantihiin. Waa tahay daawadayaal, codkayga xoogaa xabeeb ayaa ku jirta, waana markaasi waa yara hargebsanahay. Marka sidaa laajligeed haddii codka uu si wanaagsan idiinsoo gaari waayo waanu idinka raaligelinaynaa. Walaalayaal, maanta waxay ahayd maalin ciid ah kadib muddo bil ah ama bil ku siman oo ay markaasi soomanaayeen guud ahaan ummadda islaamka ee ku dhaqan caalamkan aynu ku noolnahay daawadayaal, dadka Soomaaliyeedna qeybta ka yihiin. Maanta ayaa daawadayaal waxay ahayd maalintii farxadda ee ciidda, waxaana dabaaldeg aada u weyn looga dareemay geyiga ummadda Soomaaliyeed ama dalkeeni hooyo daawadayaal. Magaalooyinka aadka ugu waaweyn ee ugu horeyso caasimadda wadankeena Soomaaliya ee Muqdisho ayaa meelo aada u fara badan ee laga ciiday. Muqdisho oo kale waxa ay ka mid ahayd meelaha ciidda sida weyn ee markaasi looga dareemay. Masaajidka Isbahaysiga, xeebta Liido oo kale dadku aad ayay isugu soo baxeen daawadayaal. Sidoo kale Daarusalaam eriyadeeda iyo weliba degmooyin kala gedisan ayaa si weyn looga oogay salaadii ciidda. Sidoo kale daawadayaal, magaalada Jigjiga ayaa aad iyo aad waxay usoo bandhigtay wacdaro. Kumanaan kun oo Soomaaliyeed daawadayaal ayaa halkaasi isugu yimid Oo ku ogay salaada ciidda meel fagaaro ah, iyadoo uu joogay madaxweynaha dhulka Soomaali Galbeed Mustafe Omar Cagjar. Aad ayayna dadkaasi maanta iyaguna usoo bandhigeen ciidoodii. Run ahaantii Etoobiya isbedelka intii uu ka dhacay Abiy Axmed uu markaasi horseedka u yahay ama siyaasadan cusub ee markaasi Etoobiya, waxa ay dadka islaamka ay haatan, walow gobolka Amxaarada iyo gobollo kale haatan ayba ka socdaanba dhibaato iyo xasuuqyo loo geystay iyo burbur xoogan dadka muslimka ah ee Etoobiya ku dhaqan guud ahaan, haddana guud ahaan ummadda ku dhaqan dalkaas, gaar ahaan dhulkeena Soomaali Galbeed ee uu isticmaalku naga raaciyey, daawadayaal, waxaa laga dareemayaa in kobac islaam oo aan gabasho lahayn iyo xukuumaddii TPLF dhaqamadeedii in dhaqamo ka duwan ee haatan laga dareemayo Etoobiya, oo marka horeba la sheego in aqlabiyaddu ay haystaan dadka islaamka ah, walow ay Googleka ama ay geliyaan amaba daraasado beena ay ku sheegaan qolyaha kale si aysan islaamka ay si ay uga dhigaan minority, ay tir ahaan inay ka badan yihiin ay sheegaan. Dalkeena labaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa si aada u weyn looga oogay. Sidoo kale magaalada Gaarisa ayaynu muuqaalo ka helnay, daawadayaal, inkastoo Mandheere iyo Wajeer ilaa iyo hadda aynu muuqaalo ka helin dabcan oo aan wax muuqaalaha weli naga soo gaarin. Haddana daawadayaal, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed maanta waxay oogeen si aada u weyn ayay ciidda u oogeen. Magaalooyin aada u fara badan ayaana, daawadayaal, waxay soo bandhigeen wacdare iyo weliba sida hufan. Magaalada Hargeysa iyo Wajaale iyo Burco iyo Boorama iyo guud ahaan magaalooyinka ummadda Soomaaliyeed waqooyi iyo koonfurba, daawadayaal, aad ayaa maanta salaadii ciidda looga ogay. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, iyo xubno ka tirsan wasiiradiisa ayaa iyaguna shacabka Jamhuuriyadda aan walaalahan nahay ee Jabuuti markaasi maanta si wada jira ula tukaday salaadii ciidda. Waxaan Ilaahay markaasi ka baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed uu ciidan ciideeda kale uu ku gaarsiiyo nabad, barwaaqo iyo weliba bashbash, islamarkaana hurgumooyinka iyo dhibaatooyinka iyo duufaanaha colaadeed, argagixiso iyo weliba nooc walba oo ay tahay ee cudur ee ka socda caalamkan inuu dhinac Ilaahay ka mariyo ayaynu ka rajeynaynaa, insha Allah. Ilaahay ayaynu markasta u baryaynaa ummadeena Soomaaliyeed inuu guuleeyo, amni uu siiyo, kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya Soomaaliya inuu Ilaahay cirib tiro. Sidoo kale xanuunkan caabuqa COVID-19 ee dad badan noloshooda galaaftay inuu Ilaahay uusan mar kale nagu soo celin ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Ummadda waxaan leenahay gacmaha ha isqabsadaan, ha iska warqabaan. Soomaaligu meel walbuu joogo waa Soomaaligaas khamiiska iyo cimaamada qaba. Meel kasta, magaalo kasta uu joogo waa Soomaaligaas xijaabka iyo waxa weeyaan indhashareerka gabdhaheenu ay wataan. Mararka qaarkoodna waxa weeyaan xijaabkoodii caadiga ahaa un keliya ay wataan. Diraca baatiga ayay caan ku yihiin gabdhaheena Soomaaliyeed, ragguna macamuusta iyo cimaamadda ayuu caan ku yahay. Meel walbo ay joogaan waa waxaad moodaa dhaqankooda iyo diintooda inay aada uga adag yihiin bulshada kale oo caalamka maanta ku dhaqan. Wax badan ayaynu kaga fiicannahay bulshooyinka kale oo islaamka ah, sida Carabta iyo Turkida, iyo marka la eego Eshiyaanka sida Bangladesh iyo meelahaas, gabdhuhu way qaawan yihiin inta badan oo tinta way qaawsadaan. Ramadaanta ayay markay masaajidada galayaan qaarkood sii hagoogtaan. Waxyaabaha kale oo taaganna waxay tahay diintu habka habdhaqanka diimaha way hooseeyaan. Meelaha qaarkoodna gaala iyo islaam ayayba isugu jiraanba oo percentage gaalaha badan ayaa ku jirta. Wadamo Carbeed ayaa qaarkood sidaas ah, laakiin annaga Ilaahay waxa uu nooga kaalmeeyey. Qaar ayaa Shiica iyo farqiyo kala gedisan ah. Innagu waxaan nahay dad islaam ah oo 100% muslim ah, 100% sunni ah ayaynu nahay, daawadayaal. Firqo firqo hoose oo loo kala baxay waxyaaba caynkaasi way jirtaa, laakiin ummadda Soomaaliya waa ummad muslim ah oo sunni ah. Shiica naguma jirto, gaalo naguma jirto, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kuwa dhowr dhowr qof Facebook ka qaylinaya waa la arkaa, iyagana waxaan leenahay Ilaahay hanuuni hadduu hanuun qoray, haddii kalena magacooda haba intay magac naga hadlay lahaayeen. Waa tahay daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa barteena YouTube-ka. Aynu uga gudubno intaas ciidda iyo weliba markaasi wacyigelinta. Ee maalin ka hor waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena hooye ku kulmay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo booqasho ugu tegay gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Ujeedka socdaalkiisa ee uu ku booqday ayaa waxa uu daarnaa sidii uu u tashkiilin lahaa islamarkaana uga gadi lahaa damacooda ku aadan inuu fuliyo qorshahoodii ay lahaayeen ee ku aadanaa xildhibaanadii lagu soo doortay deegaanka Ceelqalow ee dhaca xadbeenaadka Soomaaliya iyo weliba ayraada xadbeenaadka ee gobolka Gedo iyo NFD ee dhulka Soomaaliyeed ama dhulkeena Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxyaabaha la yaab kale ayaa waxay tahay, daawadayaal, in markaasi ay qaadeen boorso lacaga oo ay maadaama Aadan Madoobe Dhowr jeer lagu xantay inuu aad lacagta u jecel yahay, ninkii mooshinada in laga baayactamo ama mooshinada in dhaqaale laga sameeyo soo aas-aasa ama soo bilaabay uu yahay, dhaqaale inaysan ka geliyaan ayay isku dayeen. Laakiin Aadan oo u muuqda mid dabinka ka badbaaday ayaa, daawadayaal, arrintaa iska diiday. Maalinkii shalay ahaa ayuu la hadlay VOA da. Waxbaa laga weydiiyey sida uu waajihi doono xildhibaanada gobolka Gedo iyo buuqa hareeyey. Waxa uuna sheegay in uu isagoon dhinacna godob ka gelin, isagoo masaalix badan fiirinaya, nabadoonnimo iyo odaynimo sameynaya, inuu ka tallaabo qaadi doono, laakiin ay si markaasi wanaagsan arrintaa inay xaliyaan ay rajeynayaan. Dhibaatada iyo waxa dhacay waxa uu u nisbeeyey ciddii ka horeysay ama guddoonkii ka horeeyey inuu arrintani sabab u ahaa. Gudoomiye Muuse ayaa isagu $500,000 ka cunay, isaga iyo tiimkiisu, Deni iyo Madoobe iyo weliba wadamada shisheeye. Waxauna shalay ugu tegay si lacagtaasi ay si fiican, daawadayaal, markaasi in isagana dhaqaalo loo sheego, laakiin waa uu ka diiday oo Aadan Madoobe ilaa iyo hadda barnaamijkaas oo dhan uu ku gacan sayray. Dhaban Cad iyo ayaa iyaguna isku dayay dhankooda Aadan Madoobe inay cadaadiyaan, laakiin way u soco weysay. Waxaana moodaa Aadan siyaasad ahaan inuu ka guuleystay qorshayaasha ay nimankani wateen. Waxaase isha lagu hayaa 4ta bishan May ee bilatay, daawadayaal, oo baarlamaanku isugu soo laaban doonaan kulamadoodii caadiga ahaa ee arrimaha ee doorashada madaxweyne lagu dardargelinayo, sida ay u waajihi doonaan xildhibaanada, maadaama 32da mar kale laga cabsi qabo inay soo xaadiraan hoyga xildhibaanada ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waynu arkaynaa, daawadayaal, laakiin Aadan Madoobe waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa inuu towfiiqda waafajiyo, waxaana isha ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed siduu wax u agaasimo. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee xilligii kumeel gaarka ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haatan ah musharax madaxweyne, ayaa soo faramaroojiyey kursi hoosaadkii beeshiisu ay lahayd ama beel ahaan ay ka dhexeeyey Cabdulaahi Maxamed Nuur Sodo Jir, ninka ay ku eedeeyaan Soomaalidu inuu gargaarkoodii intuu dhacay 2011kii uu ka dhistay hoteelka Elite iyo hoteelo kale iyo weliba hanti kale. Ninka ayaa, daawadayaal, kursigii uu ku fadhiyey ee uu markaasi 4tii sano ee lasoo dhaafay ama 5tii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey, waxaa haatan kusoo fadhiistay musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo ku guuleystay inuu beesha ka dhaadhiciyo inuu yahay ninka ugu mudan ee kursigaa maanta qaadan lahaa, musharax madaxweynena ah. Islamarkaana waxa ay beeshu aqbashay soo jeedintii iyo weliba doonistii Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynaha, waxaana u codaysay dhammaan ergadii soo xaadirtay madasha, iyadoo Cabdulaahi Maxamed Nuur uu sidaas saaxadda siyaasadda uga baxay marka la eego, maadaama wasiir uun keliya uu yahay, caga badanna uusan ku taagnayn. Dadka Soomaaliya ayaana qaba inay ka raysan doonaan ibtiladiisii iyo weliba qarandumisnimadiisii iyo dhibaatadiisii, daawadayaal, taas oo ummadda Soomaaliyeed ku hayay. Waa tahay, qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya, saaxiibayaal. Sidaad u aragtaan dhammaan qodobada dhanka hoose ee ku xus, insha Allah.